Waxaa maanta banaabaxyo waaweyn oo laga soo horjeedo kooxda TPLF ay ka dhaceen magaalada Jigjiga ee dowladdeegaanka Soomaalida iyo magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Itoobiya. Dadweyne fara badan oo qaarkood wata sawirka ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa iskugu soo baxay magaalada Addis Ababa, kuwaasoo taageero u muujinayay xukuumadda Abiy Axmed. Dhinaca kale, dadka ku banaabaxaya magaalada Jigjiga ayaa dhankooda kusoo horjeestay kooxda TPLF, iyagoo ku dhawaaqaya eryo ay ku taageersan yihiin ciidamada federaalka Itoobiya dagaal kula jira kooxda TPLF. Waxaa goob fagaadhaa dadweyne iskugu soo baxay kula hadlay duqa magaalada Jigjiga, mudane Cabdifataax Ibraahim.
Miyay jiraan dad Soomaaliyeed ama bulsho qowmiyad kastaba ha noqotee meel kale ka timid oo deegaankeenna wixii ka dhacayay aan ogeyn? Miyay jirtaa? Miyay jiraan hooyo wixii ku dhacayey gabadheeda iyo carruurteeda aan ogeyn? Miyay jirtaa? Waxa ku dhacayay muxuu ahaa? Tacaddi, dulmi, dhibaato, kufsi, bahdil, xumaan, dhib oo dhan ayaa ku dhacayay, welwel. Wixii shalay toole dhacayey ilama aha qof damiir leh inuu ka garaabi waayo, ilama aha. Oday dhaqameedka haddii la yidhaahdo wixii dhacayay waa la garanayaa, dhallinyarada wixii ku dhacayay waa la garanayaa. Xukuumaddii Cabdi Maxamuud Cumar budhkii inagu dhacayay keliyata ayay ahayd, laakiin gacantu waxay ahayd iimaanlawaayaasha maanta weerarka ku haya dalka. Gacanta in la gooyo ay ahayd ee in lala xisaabtamo ay ahayd, budhkii unbaa lala xisaabtamay, innaguna budhkii unbaa weli maskaxdeenna ku sii jira, laakiin gacantii waxaad mooddaa inaan ilowna. Gacanta waa in la gooyo. Ma aha ciidan baa goynaya, ma aha, shacab weynaha dalka oo dhan oo innaguna aynu kow ka nahay ayaa arrintaa diyaar waa goynayaan taas. Iyo imaanlaawayaasha reer Maqale ee ku midoobay kuna bahoobay in ay dhiigga Soomaalida, ma aha ka deegaanka Soomaalida keliyata, ma aha Villa Soomaaliya, siday Jigjiga ay gumaysiga ugu hayeen bay Villa Soomaaliya ugu hayeen Xamar.
In badanna jeelasha maaragtay waxa weeyaan ay ku dhinteen. TPLF dhibaatadeeda in badanna waa laga hadlay, halkanna laguma soo koobi karo. Marka waxaan leenahay ma dhici doonto mar dambe shacabka Soomaaliyeed inay luqunta hoos u dhigaan oo ay luqunta u foorariyaan nin kabala oo ka yimid waqooyiga Itoobiya iyo buuraleyda oo haba yaraatee maaragtay waxa weeyaan wax uu bini aadamka dheeryahay ayna jirin. Ummadda Soomaaliyeed mar dambe luqunta hoos u foorari mayso. Waxaan u sheegaynaa kuwa arrintaa ku riyoonaya inay shacabka Soomaaliyeed tashadeen oo ay ku tashadeen in ay iyagu maaragtay waxa weeyaan xornimo ay ku noolaadaan, nabadgelyo guryahooda ay kaga soo toosaan, nabad ay wax ku bartaan, islamarkaana waxa weeyaan horumar iyagu maaragtay ay leeyihiin ay samaystaan bay shacabka Soomaaliyeed ku tashadeen. Gacan yarihii TPLF ee maanta waxa weeyaan leh TPLF baa soo socota, Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliyeed baanu nahay aan ahaan jirray, waxa weeyaan ku hadaaqaya ee isle huuhaada ay TPLF akhriyayso yaad ku soo noqonaysaan. Waxaan leenahay waxaa idinka soo horreeya oo deegaanka Soomaalida jooga dadkii aad bahdilka ku hayseen, kuwii jeelasha aad maaragtay ku xidheen, kuwii bullaacadda aad madaxa u gelinayseen iyo maaragtay biyaha. Waxaa idinka soo horreeya dad aydan haba yaraatee wax wanaaga aydan u tarin.
Dagaalada ka socda Itoobiya ayaa maalmihii lasoo dhaafay xoogsaday, waxaana ciidamada kooxda TPLF kusoo dhawaadeen caasimada Itoobiya ee magaalada Addis Ababa. Maxamuud Axmed Maxamuud Shaashaa, telefishinka Som News, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.